Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hooyo Marin ku xiran kulligeen waa idin salaamnay. Maanta meel u soconaa, inta u soconaa? Where we going? Maadaama summerka dhammaanayo ee ilmaha energy aad iyo aad iyo aad u qabaan, waxaa go'aansan inaa geeyo trampoline park. Marka inankana ila socda. Meesha ilmaha geynaya adresskooda insha Allah videoga dhammaadkiisa hoos aad ka heli kartiin, meesha ku qoran description. Marka ilmaha daartina geysid bas ilmaha kul dhashteen daartina
Hooyada dagaalkiisa daaya.
Marka ilmaha kul dhashteen meelahan geeya oo baashalsiiya. Allah, no, there's traffic. Kulligiin saad u ogtihiin baa anaka basaan ku tahriibnaa. Marka orod badan, alxamdulilah, baska waa soo kornay. Baskii koowaad waa kasoo degnay, waxaa kordhaa baskii labaad. Walaa waa kan, baskana waa kan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaha halkaan waxay ahayd, waxay ka raaci doonaan baska xigo haddii Ilaahay ka raalo noqdo. Ilmaha maanta haniya ku qoran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Trampoline park ayaa aadi doonaan haddii Ilaahay ka raalo noqdo. Waa kana trampoline park. Way tageen, albaabkaasay ka geli doonaan. Maanta aniga kaamirada ma haysti, ani ukunteydii amba indha kuusheydi gurigaa ku harnay, sababtoo taa asxaabe yariista amba safka xaaji meeshaan looguma talagelin. Waxaa la dhahay wixii 5 sano ka weyn bas, wixii 5 sano ka yar mas-uuliyadeeda ma qaadi karna. Wabacdeen gudaha markaa galeen waxaa la siinayaa sigsaan, gacmahana waxaa loogu xiri doonaa lambarkaas. Sigsaanta sababta loo siinaya waxaa meesha slippery amba meesha waa taraarax, sibibix weeyaan, si uun cunuga u taraaraxin, macnaha wax u gaara safety waaye. Kadib waa kan, maasha Allah, halkaan ay fadhiisteen, waa gashteen. Ilaahay amarkii, haddii wiilal ku waaweyn yihiin, gabdhaha ku yaryar, ani gabadheeda iyo wiilkayga waa isku xigaan labadan. Wiilka wuxuu sameeyay inay sameysa ay jeceshahay. Safka xaaji waa ka gooni ku dabeecad ma ahan, way aaday uga yartaa mooho intaas intoo asi ka weyn yahay gabartan iidana ee safka xaaji ka weynta, haddana wiilkay ku darsay.
Marka Meesha waa imaanaysaa ujeedeenba, sisaana ayna siiyeen. Sisaanta sababta noo siiyeen maxaa waaye? Meesha waa slippery, ilmaha haddii kaleeto way ku dhacayaan. Sigsaantan dhulka dhakab waa kaa. Sigsaan keligood lama siinin oo waxayna siiyeen xataa wax oo locker ah, alaabtaada gashan kartaa, boorso iyo ilmaha hadaa raashin u keenaysidne meesha ku gashan kartaa marka.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Sababta idin oo loo siiyey sigsaamahana waa idin sharaxday, ana horaa idinkugu sheegay. Kadib gudahay sii galeen. Fiidiyogan mar hore inaa soo deeyaa rabay, shalada hore soo duubay oo saakaciyo idin soo gaaro, qeybaa u dhaafay muusikada ambase cayaaraha hadalka meesha wax ka yeerayo. Kadib copyright laygu qabtay, waxay noqotay inaan wada codeeyo ee noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudaha galeen waa ujeediin sidii loo boodboodayo. Ilmaha waxaa waaye markay fasax yihiin guriga maku hey kartid, haddii kale aday shaqo kaa qabanayaan. Inaad soo qastid oo cabaar ay soo baashaalaan waaye, si maskaxdooda forte u noqoto, ayagoo fresh oo happy ay iskuulka ku laabanayaan. Iskuulkana marka lagu laabto, ogaada, macalimiintu way wareystaan: holiday maa lagu waday, meel maa lagu geeyey, shaleemo maa lagu geeyey, balaayo dhanay u daldalayan, ma fahanta? Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxay ahayd cunugaagana waa ka farxinaysaa oo ilmihii ficis wuxuu sameeyo sameynaya, isagana happy oo dareemi doona insha Allahi. Su-aalaha ilmaha kale ka jawaabayaan, ayagana jawaab ayay u heli doonaan markay maclimada jawaabda. Cumar gabarta waa iga fotogadiyey. Said Cumar waxay tahay saas waa taas ahaa, way ku daba dhegdhegay, makuu sheegno ani asiga waxuu sameeya inay sameysay rabtaa shiiskare hadmane ma joogtid.
5 daqiiqa le boodboodaya, waaba la soo daalaba, waa ka tacbaan meesha. Laakiin waxaa joognaa oo kafeyga. Yeah, no, not yet, we can't go. Hatta we just got here, we have 3 minutes left. 3 daqiiqa noo hortee. Laakiin hadda maxaa joognaa meesha kafeyga. Guys, duuta waxaa cunanaa biyo iyo raashin taqaanaa. Biyaha dad maqlaba qof beena jaar kusoo baxsaday. Way laayeen.
Hadha waxaa cunaynaa biyo tiri ma ku qaata. Marka ee balbaradkayga marmar af Soomaaliga jiira ka galo, haddana marka ilmaha la ee wada ugu sii jirto. Kadib waa kanaha waxay sameynayaan Hodman iyo gabar cadaan ahaa, waxay inay ciyaaraan, macnaha bab gabarta waa dhacda, anaa ka raayay taagan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waa kanaha haddana saanay u ciyaarayaan, halkaasuu kasoo boodaya Cumar. Bootintan ambasadeshan ilmaha ciyaarayaan iyo meelahan ilmaha la geeyo aaday ilmaha ugu fiican tahay. Anagana way noo fiican tahay, ayagana way u fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay ilmaha aaday maskaxdooda u korisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxay ahayd waa waxyaaba iskaga farxayaan.
Aaday u jeclaystaan. Kadib waa jeeb xanuun waaye haddii waqtiga idiin saamaxeynin, jeebkana uu kuu saamaxeynin, taas waa kaa raaligelihayaa waqtiga. Laakiin haduu kuu saamaxeynin aad daran waqtigaagana waqti ka goysid oo waxay aheeto aad ilmihii meel geysid waaye. Haddii markaas sida Maryan falbaradkaaga uuna gaarin xilligaa, hadou gaarin asuu dhiib. Ilmaha aan wadanka ugu imaado Ingiriiska waxaa kamid ah ilmo waaweyn oo dhowr iyo 20 jira. Waxaa arkaysaa sida cunug mulqaa loola dhaqmaayo ah. Ana taas waa kasoo horjeedaa. Cunuga haloo daayo, waxay ahayd hala baro maalinta 7 sano gaara, hala baro inuu is adeego karo, inuu qof weyn yahay. Ku tababar maskaxdiisa, ku dhali inuu soco karo, wax qabsan kariyo. Maxay ahayd berina adoo ku caawin. Laakiin haddaad aad gacanta inaad ka haysid inuu guriga joogo, iskuul aada besle, aad kusoo koobtid hawsha, ogow aday kugu soo laabanaysaa. Hal qof keliya ahaan hataa waana xanuunsan kartaa, amba aabihii hooyaa tiin, laba qofoodaa tiin, aabihii ma soo shaqeeyaha mase ilmihii kula heeha? Waa maya. Adiga waxay ahayd waa xanuunsan kartaa, meelaa aadi kartaa, dana kale ku qabsan karo. Ilmaha waaweyn oo ilmaha kale ka waaweyn curadkaaga ah bar inuu mas-uul noqon karo oo ku bedeli karo, si aad ugu nasatid adigana shaqadaada kalete, adduunyadaada kale aa u raacatid, oo ilmihii oo kaa caabiyo oo asi iscaabiyo, asi danihiisa qabsado oo adduunkiisa dhinac ka galo. Ma aqaani Holland annaga waxas ma naqaano intaa arkaa, maadaama aan Holland aan meel tuulaa geesaaba aad deganay. Laakiin ilmaha degan, cadaan ha ahaadaan amba ilmo kaleeta ha ahaadaan, cunug isbixi karo oo ahaa oo keligiis baxaa soo adeegana. Laakiin Ingiriiska may ma bala diraayo. Waa dareemi karaa waxyaabo badan oo wadamanka kaleeto ugu dugan yahay Ingiriiska jiro, aad u riski badan yahay still. Laakiin waxaan dadka kula dardaarmaa cunuga inaa maskaxda ka korisiin oo qof weyn inuu yahay ka dhaadhacsiisa, insha Allah. Wabacdeen waa usoo dhamaata cayaartii. Meeshaana jalaato ka cunayaan, qashaqashina meesha looga gada ugu gadi doontaa hani. Yaana xumaana lay arkin, waxaa ilmaha maskaxda laga kori u dhahayo beri jiil ku bedeli lahaa waaye. Caawa haddoo dhib ku gaaro cunugaaga, inuu ilmihii kaleeto ku badbaadi kara weeyaan, insha Allah. Masaar kuma daabnin, waayo bini-aadan aan ahnay, waa xanuunsanaynaa, waana jiranaynaa. Taasna waa ina xay heta lagu daraa xisaabta. Wabacdeen jalaatadooda qashinkooda soo qaateen, meeshii hadaaya waxay ahayd alaabta ay gashteen oo la siinayo. Waa taasaa lambaraa ku xiran, sidina Cumaraa garaacaya. Alaabtoodii kasoo baxeen, waa soo xirteen. Wabacdeen wadaday soo galeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashood Ilaahay kama qaado, aamiin. Iigu soo duceeya ayagana, dhammaan dadka kaleeto awlaad haystana waxaan leeyahay baariyaal Allah uga dhigo, Allahana u tababaro, Allahana waxay ahayd u gargaaro. Inta awlaad laana awlaad baari Allah siiyo. Wabacdeen baskee soo raacay, waa ujeedtiin hadma way hurday, qosol iyo hurdo miyaa isku daras ayaa ku sheega. Kadib guriga imaadeen, cashadooda hore usoo gateen. Waa kanaha ani iyo waxaa iri iyo Safka Xaaji waa xanaaqsanahnay, sababtaa nooga tagteen maxay tahay? Waxay tiri Safka Xaaji meesha looma ogolo, maxaa. Kadib waa kan anagana cashada qeyb uga jirnaa. Ee fiideoga doonta soo gaara, waxaa u maleeya inaa ka heli doontiin. Haddii aa ka hesha, like isaar, subscribe-ta dhac ku sii, meel badan like-taada gaarsiinaysa, waa kaaga mahad celiya. Haddaa hore subscribe iigu saarna, hadda subscribe isaar, sidoo kale waa kuu mahad celihayaa. Haddaa hore iila joogto, 100% waa mahadsanta. Haddaa igu cusubtaa, sidoo kale soo dhawo, gacmo furo, qalbi furan, weji furan kusoo dhawo. Walaashaa Marin oo kudhaysa gambaleelka furo, video kastaan soo geliyo sidoo kuu soo gaaro. Walaashii Marin waxay idin leedahay ilmaha la koriyo, maskaxda laga koriyo, hala tababaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si oo hee asina gurigiis beri u tababaro. Walaashaa Marin oo ku dhehayso videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, sida sii nabadgelyo iyo nabaadiin, bashbash, barwaaqa, bariis caano lagu dara ayaa hee idinkaaga tagayaa. Sewa ilmaha balantaynu waa inaa ilmaha maskaxda ka korinaa oona jirka le ka korinin, insha Allah tacaala. Boodhiga layaa laga korinin, maskixiina in loo koriyo waayey haddii Ilaahay karaale noqdo. Kheyr iyo barwaaqo.